Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira ilaa yowmi addiin, ama bacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay taariikhda Islaamka iyo dagaaladii ay muslimiintu galeen iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu xalqadan xalqadii ka horeysay ku soo qaadanay qeybtii hore ee dagaalka Uxud. Waxaynu maranay rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu safay ee uu habeeyey ciidanka ee uu dagaalka u diyaargareeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ay dagaalkii bilaabeen. 50 saxaabina rasuulku sal alla alay wasalam uu hogaaminaya Cabdullahi ibnu Jubayr uu saaray buurtii rasuulka dhinacooda ahayd, waayo buurta Uxudna rasuulka way ka dambeysay. Buur kale oo soo qaabilsan baa jirta buurta Uxud. Buurtaas ayaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam 50 saxaabi uu saaray, uu ku yidhi: "Idinku xaggaa ka soo degina si aana loo dhabar jabin." Waxaynu maranay dagaalku inuu sidaa ku bilaabmay, iyagoo 50-kaa saxaabina ay dhabarjabinta ka ilaalinayaan asxaabta. Xaggaa markay maraso ayaa dagaalka qeybtiisii hore muslimiinta ayaa ku gacan sarreeyey, oo gaaladii waxay bilaabeen inay dib u gurasho sameeyaan. Markay sidaa arrintu noqotay ayaa 50-kii saxaabiya rasuulku sala allahu calayh wasalam uu buurta saaray ay iskhilaafeen, oy idhaahdeen: "Waa kuwaasoo waa guulaysanay, asxaabtaydiina waa guulaysteen, ayna marsha khaniimada qaybsanne." Xaggii ayay isku khilaafeen 50-kii saxaabi. Markii dambe 40 saxaabi ayaa ka daandegay. 10 saxaabi oo uu ku jiro hogaamiyahoodii Cabdullahi ibnu Jubayr ayaa ku hadhay. 10-kii saxaabi ayaa Khaalid binu Waliid iyo ciidankiisii fardooleyda ahaa ayaa 10-kii saxaabi inay soo dhabar jabiyeen oy buurtii soo dhabar jabiyeen ayaa 10-kii saxaabi inay cagta mariyeen ayaa ay muslimiintii xaggaa ka dhabar jabiyeen. Muslimiintu markay xaaladdaa galeen oo ciidankii horay wajahayeen ee ka horeeyey ay la dagaalamayeen, ciidankii kale soo dhabar jabiyeen xagga dambe uu kaga yimaaday, oo ay labadii ciidan dhexda u galeen, ciidankii gaalada ay dhexda u galeen, kuwii soo dhabar jabiyey kuwii ay la dagaalamayeen. Muslimiintu markay xaggaa marayeen, dhabarjab weyn ayaa muslimiinta ku yimaaday iyo guuldarro aad iyo aad u weyn ayaa soo asiibtay, oo 40-kaa saxaabiya buurta ka soo daadegay waxay sabab u noqdeen in muslimiintii xagga guushii marka hore ay ku bilowdeen ay guuldarro isku beddesha ayay sabab u noqdeen. Oo markii lasoo dhabar jabiyey, saxaabo badan ayaa baxsatay oo safkii dagaalka ka yaacday. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo dhowr saxaabi ayaa ku hadhay, oo tiradooda lagu qiyaaso 12 saxaabi ayaa rasuulka la jirkiisa ahaa oo ku hadhay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa u yeedhaya saxaabadii carartay ayaa waxa uu ku lahaa: "Ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow soo noqda oo dagaalka ku soo noqda," ayaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi saxaabadii yaacday. Arrintu markay xaggaa marasay, rasuulkana sala allahu alay wasalam 12-kaas saxaabi iyo rasuulka oo qura ay safkii dagaalka ku hadheen. Waayo rasuulka sala allahu alay wasalam Ilaahay waxa uu ku arsaaqay iimaan iyo geesinimo iyo shajaaco aan la sifayn karin ayaa uu ku arsaaqay, ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: "Kaayaga noogu geesisan waxa uu ahaa kaayaga rasuulka ugu dhow." Midkaayaba midkaayaga uu rasuulka uga dhow yahay ayaa uu kaayaga ugu geesisan uu ahaa, waayo rasuulku waxa uu ahaa ashjacu nnaas, dadka ka ugu geesisan ayaa uu ahaa rasuulku calayhi asalaatu wassalaam. Arrintu markii xaggaa maraysay oo saxaabadii badhna ay yaaceen, rasuulka iyo dhowr iyo toban saxaabina oo quri ay ku hadheen, ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhooshiisii sharafta badneed la jebiyey, wejigiisii sharafta badnaa dhaawac soo gaadhay, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam koofiyaddii seefta u xidhnaa ee uu iskaga ilaalinayey, koofiyaddii birta ahayd, ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wejigiisii ka dhaawacday, ilaa Ibliis iyo munaafiqiintii iyo gaaladii ay faafiyeen xitaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam la dilay. Taasna ay niyadjab aad u sii weyn ay ku noqotay muslimiintii oo markii horeba murugaysnaa, ay niyadjab kale ugu sii biirtay markay maqleen oo ay maqleen warkaa la faafinaya ah rasuulkii sala allahu calayhi wasalam ayaa la dilay. Arrintaasi aad ayay u saamaysay asxaabtii, ilaa saxaabi ka mid a saxaabadii cararay ee dagaalka ka cararay markii lasoo dhabar jebiyey uu arkay rasuulkii sala allahu caleyh wasalam oo meel taagan ayaa uu arkay. Markaasuu u dhawaaqay asxaabtiisii kale, markaasaa u dhawaaquu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahay waa kane, kaalaya. Markaasay saxaabadii kale inay yimaadeen ayaa xaggii dhufayska ka galeen. Gaaladu intaa iyagu waxay soo xaawilayeen oo juhdigoogoo dhan ay iskugu keenayeen iyo awooddoodoo dhan siday rasuulka sala Allahu alay wasalam u khaarijin lahaayeen ee ay u dili lahaayeen rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin saxaabadii rasuulka la joogtay ee ka ag dhoweyd ayaa arrintaasi u diiday oo u suuro gelin waayey, oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam si walba u difaacay. Arrintu markay xaggaa marasay oo muslimiintiina ay aad u murugoonayeen, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala muslimiintii waxa uu ku soo dejiyey lulo ayaa uu ku soo dejiyey, si uu maxay heeday murugadaas iyo khawfkaas iyo cabsidaasi uu uga zuuliyo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala lulo ugu soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya waxa uu yidhaahday: ثuma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yaghshaa taa'ifatan minkum wataa'ifatan qad ahammathum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya yaquuluuna hal lana min alamri min shay qul ina alamra kullahu lilah yukhfuuna fi anfusihim ma laa yubduuna lak yaquuluuna low kana lana min alamri shay'un ma qutilna haahuna qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ila madaajicihim waliyabtaliya allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimun bidaati suduur. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayaa uu kaga warramayaa lulada uu Allah subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey murugaday murugoodeen dabadeed iyo jabkii soo gaadhay. Waayo, jabkaa soo gaadhay muslimiinta sababta iyagaa lahaa, oo khilaafkay khilaafeen amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa uu jabkaas iyo guuldarradaasi uu ku soo gaadhay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya waxau yihi: walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira ثuma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yihi: Allah ballantiisi waa idiin oofiyey markaad ahaydeen kuwo cadowga miir tiraya oo qoorta ka jaraya, Allah subxaana wa tacaala iidankiisa kaga jaraya, ilaa aad fulayowdeen oo arrinkii isku khilaafdeen oo hadalkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam aad caasideen oo aad aragteen wixii aad jecleedeen oo khaniimada ah, oo hadalkii rasuulku yidhi buurtaa ka soo degina markay khilaafeen oy khaniimadii arkeen soo daandegeen ayaa arrintaasi ay dhacday. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya waxau yidhi: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid ahaa mid adduunyo doonaya iyo maxeeday mid aakhiro doonaya, oo kuwii soo daandegay asxaabtu adduunya u soo daandegeen iyo khaniimo, kuwa kalena aakhiro iyo rasuulka sal Allahu alay wasalam amarkiisa si ay u ilaaliyaan ayay ugu hadheen buurta oyna uga soo daandegin. Waxaynu xaggaa ka dheehanaynaa muslimiinta waxa u sababay guuldarradaasi waa mujarad khilaafkay khilaafeen amarkii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey ee ahaa buurtaa ka soo daandegina. Dagaalkaa khulaasadiisii waxay noqotay in muslimiintu xaggaa guuldarro weyn ay ka soo gaadhay, guuldarradaasna sababteeda ay lahayd khilaafitaankay khilaafeen amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo muslimiintii xaggaa lagu laayay oo 70 saxaabi xaggaa lagu dilay, oo ay ku jiraan rasuulka adeerkii calayhi asalaatu wassalaam Xamse bni Cabdimutalib iyo saxaabo kaloo fadli badan xaggaa lagu laayay oo lagu dilay, oo ay ku jireen Muscab bni Cumayr. Waxaynu xaggaa ka qaadanaynaa khilaafitaanka la khilaafayo amarka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in aanu sahlanayn, waayo waxa u sababay in jabka iyo guuldarradaasi ay soo gaadho waxa weeyaan mujarad hadalkii ay khilaafeen ee ahaa xaggaa ha ka soo daandegina ayaa guuldarrada intaa leeg soo gaadhsiisay. Iyada lafteeda waxay u ahayd muslimiinta cashar, oo ma aha in maxeeday mar walba guul ay la hoydaan, waayo Allah waxau uhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha ayuu Allah subxaana wa tacaala gedgediya, maalinna waxa weye yowmun laka wa yowmun ligayrik, maalinna adigaa guulaysanaya, maalinna waa lagaa guulaysanaya. Markaa dagaalkaasi waxau ahaa dagaal muslimiinta cashar fiican ay ka qaateen iyo cibro ay ka qaateen, oo innagana laynooga baahan yahay in aynu ku waantoobno oo aynu ku cibro qaadano. Waayo waxa keenay jabkaa weyne muslimiinta soo haleelay waa mujarad hadal qura oo rasuulka sal Allahu alay wasalam ay khilaafeen. Maanta maxaad u malaynaysaa imise hadaloo rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo Allah subxaanahu wa tacaala imise amarayna siiyeen ayaynu khilaafnaabaad isleedihiin? Waxayna la gudboon in aynu ku waantowno dagaalkaas iyo dagaalada la midkaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa oo amirtiisa aynu ilaalino oo aynu xafidno, si yihiinna aynu uga soo baxno. Xaggaas aynu ku joojin doonaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.